Gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ku soo badanaya shabakado isku xiran oo gaadiid wata, kuwaasi oo xadaya xoolaha faraba'anna ku haya xoololeyda gobolka iyo sidoo kale dadka markaasi ka ganacsada. Shabakadan ayaa la tilmaamay in marka ay xadayaan xoolaha in ay gowracaan, kadibna ay hilibkiisa ku raraan gaadiid si aan loo bargaranin neefka. Xoololeyda ayaa sheegaya in ariga, lo'da iyo geela midna uusan ka badbaadaynin raggan qaybta ka ah shabakadda isku xiran. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay Shabeelle ayaa waxa uu sheegay in kooxahani wata gaadiidka ay aada uga qowleysanayaan degmada Afgooye iyo nawaaxigeeda, isaga oo tilmaamay in cabasho ay ka yihiin shabakadan.
Maxamed Aadan Madoobe. Yaa waxaa dhibaato oo jira, annaga xoola dhaqataan nahay, baadiyaan degan nahay. Xoolahayninkii ay duurka galaan, haweenkii waa la baxsado hayaa, baadi haddii naqato waa la baxsado hayaa. Awal eriyaas ahay, erigii mooto lamlugaale lagu qaadaa, magaalada la geliyo hayaa, Afgooye la geynaa, Sabiid meel la yidhaha la geynaa, Caanoola meel la yidhaah, Mareerey, meelahaasaa lagu wada gadanaa. Niman tuugo ah waay oo isbiirsatay, niman inta aday kula jiraan, niman Afgooye ay joogaan, magaalayaalkay joogaan, kabaanleeg waaye. Nimanna waxbay iyo tuugada iyo waxay inta dhex shaqeeyaan iyo nimanka xoolaha oo soo xadaaya. Marka niyaw hal geel hadda daraad oo arbacadan arbacadeed moorad aan soo geliyey waa liiga baxsaday. Haddii oon raad raaci raad raaci baadi waa leelahay. Marka waxaan arkay baabuuraa duurkaa la gistay, waa la gooracay, nimanaa imaadeen baraafukus wataan, baabuuray ku qaateen, magaaladii ay gelinayaan. Nimanka ma yara, nin saddex nin, niman oo laba qofood ah adaraad loo qabtay, waa xiran yihiin, Afgooye ku xiran yihiin. Inta kalena waa duurkay ku wada maqan yihiin. Waxbay xoolihii eber ay naga siiyeen, dadna wasalamala baraabukusyaa la keensaday, mootilamilwaale la keensaday. Dhibkaasaa aanulu qabaa baadiya, dhibkaasaa nulu haya.
Cabashada ka soo yeeraysa xoololeyda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku soo aadeysa xilli dhaqaale yari xoog leh ay soo wajahday dadka danta yar ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay soo tarayeen kiisaska la xiriira xoolaha laga xadayo xaafadaha iyo sidoo kale deegaanada ku tirsan gobolka Banaadir iyo sidoo kale gobolada ku hareereysan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.